Hada camal waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum. Qof waasaca maanta ummadda ayaa hagi karaya sifaadkii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu reerkiisa ku ururiyey oo usra mutashatita, minhum man yabkii wa minhum man yakuun wa minhum man asbaxa kafiifa albasar wa minhum man fi ljariimati wadunuub. Mid ambaday oo baxsaday, mid indhabeelay, mid ilaa hadda dembigii wada, mid ooyaya ayaa reer noocaasa buu doonaya inuu ururiyo. Famaada facala? Muxuu sameeyey, walaalayaal? Saddex usluubood buu isticmaalay. Wuxuu noqday baa la cafiifa alisaan, cafiifa alqalbi, cafiifa aljawaarix. Suuradda cafiifa alqalbi buu haayo, qalbigiisa mataqaana maaragtay wuxuu ka ilaaliyey laa tasriiba calaykum alyawma, waaba idin cafiyey buu yidhi. Iyagoo qaxoontiya oo isdaba socda ayay Masar ugu yimaadeen. Qaaluu a innaka la anta Yuusuf, maadaa imika Yuusufa? Ba waxay isdaba dhigeen a innaka la anta Yuusuf. Naxdintiiba waxaa soo damiir iska wada dabageeyey. Maadaa imika Yuusuf ahaa buu yidhi. Ana Yuusufu wahada akhii qad mana allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Inahu shaniya amriye man yattaqi wayasbir, asabru wataqwa qofka laga helo Ilahay waa u gacan celinaya tabaaraka wa tacaala. Hoostiisay yimaadeen, waxay yidhahdeen khalaas laqad aataraka allahu calayna wain kunna lakhaadi'iin. Qaala laa tasriiba calaykum alyawma yakfir lahu lakum wahuwa arxamu raaximiin. Sifada saddexaad uu reerka ku ururiyey jamcin iyo ijtimaac iyo dacwad baynu ka warramaynaa. Awal shay waxaa ka horreeya adigu anta calaa maada, adigu sifadeebaad leedahay, anuu sifadeebaan hayaa, maxaad ummadda ku ururinaysaa? Shaki laga wada ururiya arrintu maaha abadan. Quluub wax weeleynaysa, wax cafin karta, Allahayna wada siiya, amiindha. Arrinka labaad ee Nabi Yuusuf alayhi salam lahaa wuxuu abaa la yidhi cafiifa lisaan, carabkana damaquu ka ilaaliyey. Intay ceel ku rideen oy hareeraha qabteen oy khamiiskiisii ka saareen ayaa culimmada qaar waxay leeyihiin wuxuu yidhi waar ii daaya khamiiskayga, in baqiitu calaa fii qaydi alxayaat, haddaan ayaama sii joogana cawradu ii asturi, haddaan dhintana kafan buu ii noqon doonaa, ii daayo. Jaraduu way ka siibeen. Xaaladda noocaasa ayuu dabeetana wuxuu ku yidhi baa la yidhi muu odhan id alqaytumuunii fi ljubbi, markaa ceelkay igu tuurteen markaydaan ii naxariisanin, ma og tihiin bawda rag kolba mid baa qaawan, midida daabkeeda maanta aniga ahaya, satarawna maa afcalu bikum, waxaan idinku sameeya waa garan doontaan. Waxaasoo dhan ma odhan, waa nebi. Wa haadii camalu lambiyaa. Muxuu ku yidhi? Laa tasriiba calaykum alyawma id akhrajanii min asijni buu yidhi. U fiirsada, Ilaahay markuu iga soo saaray maxay jeelka. Ma kaanuu yacrifuuna sijn aslan, iyagu jeelka miyay garanayeen? Armiyay arkeen jeelka? Ceel ulama baydhin. Muxuu doonayaa? Jaraaxada iyo inuu qalbigooda dhaawaco. Maxaa Soomaali isku wada diray? 100 sano ayay ka sheekaynayaan iyo balaayo iyo duumaale iyo dad rogmaday. Anaa mudan, anaa midha ku dheerlay, hormari maayo. Waa waxa maraayo ka dhacay maalintii hore. Wuxuu ku yidhi id akhrajanii min asijni, Ilaahay baa jeelka iga soo saaray. Carabkiisa wuxuu ka ilaaliyay maxay? Damaqa. Arrinta saddexaad waa maxay? Cafiifu ljawaarix. Ilaahay xubnihiisana waa u ilaaliyeyoo markii uu galay guriga qasrilmelik ilaa dhowr iyo toban arrimood bay tiriyeen culimmadu oo dhammaantood ay ku caawin lahaayeen sinada iyo mataana faaxishada, cayaadan billaah. Waa naag tii boqorka iyadii baa isqurxisay, albaab waqallaqat ilabwaab ila aakhiriha. Macaada Allah buu yidhi, innahu Rabbii axsana mathwaaya innahu laa yuflixu daalimuun. Innahu Rabbi ama lagu fasiro boqorkan sayidkiisa ahaa ama Rabbi baa lagu fasiree, Ilaahay baa i badbaadiyey. Macaada Allah, Ilaahay baa ka magan gelay waxaad sheegayso. Ilaahay Nabi Yuusuf calayhi salaam waa soo badbaadiyey, waa soo waday. Suuraddani waxay soo degtay, walaalayaal, caam alxusni ayay culammadu yidhahdaan, zamankii Nabigu sal allahu alayh wasalam murugada uu bixiyey ee Abu Daalibna ka dhintay, mataana Khadiijana ay ka dhimatay Nabiga sal allahu alayh wasalam, ee nabiga golihiina lagu baneeyey, gogoshiina lagu baneeyey, ee dagaal ku furmay. Culamada tafsiirku way nala fadhiyaan, waxay inoogu macneeyeen suura aayadda inta dambe Nabi Maxamed baa lagula hadlay sala allahu alayh wasalam: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin. Haadihi ismul ishaaraha la soo dhoweynaya u fiirso. Haadihi sifaadkaa laga soo warramay ee cafinta leh, ee akhlaaqda leh, ee qalbiga waasaca leh, manhajka noocaasa, haadihi sabiilii, manhajkaasaan dacwadda ku wadaya, cafin baan ku wadaya, walaalnimaan ku wadaya, ummadnimaan ku wadaya.
Akhlaaq baan ku wadayaa weeyi. Hadihi sabiilii adcuu ila Allah, xudifa almacmuul fadalla cala alcumuum. Adcuu ilaa diin illahi alkaamil baa xadfan. Haddii macmuulkii la xadfana, ummadoo dhan baa xilku wada saaran yahay, ummadoo dhan baa xilkaa wada saaran. Ana waman itabacanii, ana waman aamana bi, aniga iyo qofka soo raacay manhajkaasuu leeyahay. Wasubxaana Allah, tansiihan lahu jamiica annawaaqis walcuyuub, ceeb oo dhan Ilaahay baa ka hufan. Culimmada qaar macno daqiiqa ka soo dhex saareen, waxay idhahdeen: subxaana, Ilaahay xumaan buu ka hufan yahay, an yudca annaasa ilayhi fa yucraf,